Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xusbiga Wadani. Waar Wadani waxaa la yidhahdaa waa Somaliland bari. Maanta laga bilaabo Wadani siyaasadu cid kula wadaagi karaa ma jiro. Wadani waa Somaliland bari. Wadani ilaa iyo Gacan Libaax iyo ilaa iyo Yube iyo ilaa iyo Laascanood iyo ilaa iyo Gambare, waxa weeye dadkiisa iyo dalkiisaa ku beeran. Waa arrinta aa kursi ka doonaysaan reer Hargeysa oo ay idinla ciyaarayaan siyaasad maalaayacniya. Waar u soo jeesta inaynu u soo noqonno shir aynu kaga tashanayno ST Somaliland bari. TV-ganina waa TV-gii ST Somaliland bari oo idiin ballan qaadaya inaynu masiirkeenna iyo taladeenna uga tashanno si madax bannaan oo kalsooni leh, maxkamadna ugu soo taagno hogaamiyaha galbeedka Somaliland ee fashilmay iyo cadaqaatayaashii la shaqaynayey wixii ay gaadhsiiyeen bariga Somaliland, haddii ay tahay shacab barakacay, shacab dhintay, askar dhimatay, dad khasaaroobay iyo waxyeello caalamiya oo lagu fashiliyey siyaasaddii nabadgelyada deegaamadeenna. Markaa muwaadiniin, meel kastaa joogtaan iswargeliya, meel kastaa joogtaan muwaadin iswargeliya. Waxa weeye Hargeysa iyo Gebel waxba inooma sii yaallaan iyo Boorma waxba inooma sii yaallaan. Nimankaas waa niman tashaday wey. Inay innaga isku keendiraan oo iyaguna qalinjabin sameeyaan baa tiladooda ku duuban tahay. Dadkeenni waxgaradka ana dhulkeennii heerin bay ka soo noqdeen sida hablaha. Tijaarteennii waa heerin, salaadiinteennii waa heerin. Bal salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ah ee maalintii walba isku haysta hudheelka ah iyo hudheel Maansoor dhexdiisa isku haysta ee garanla gobolladooda gubanaya, war bal sababtii ay u gubtaan sheega. War dadkeenna waxa loo kala fuquuqaya sheega. War waxaynu inagu isugu kalsoonaan weynay sheega. War danaheenna iyo masiirkeenna waxaynu uga tashan weynay inagoo madax bannaan sheega. War soo wada dhowaada haddaba. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Qof kasta oo reer baryow, maanta waxaa la gaadhay xilliga aynu isu taagi lahayn danaheenna inaynu ka tashanno oo aynan qof dambe oo reer galbeeda ku tashan oo aynan ku hadlayn danaheenna. Ku soo dhawaada, ku soo dhawaada reeriyowgiina, reeriyowgiina ku soo dhawaada. U soo codeeya reeriyowgiina, ku xidhnaada. Maalintii biidnillaahi tacaala wuxuu soo geli doonaa laba jeer, subaxii iyo fiidkii. Mar walbana waxaynu kala qaadan doonaa wixii warbixin ee dalka iyo dibadda ka soo kordhay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waxa weeye ganacsatada iyo waxgaradka ka hijrooday bariga Somaliland ee uga baxay keligii taliyaha ku tashaday inuu isagu ka been sheego acdigii iyo wada dhalashadii dadka reer Somaliland ay wada lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba isimada kaga maqan dalka dabadiisa khilaafka siyaasadeed, ganacsatada kaga maqan dalka dabadiisa khilaafka siyaasadeed iyo inta kale waxgaradka ee qurbaha dabadda ka joogta ee arkaysa bariga Somaliland meesha uu ku sii socdo, inaan u soo jeediyo fariin in laysku dhaafsado wixii dooda TV-gan ST Somaliland bari. Qof kastoo muwaadinow, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho masiirkaaga. Soo dhowo walaal. Soo dhawaada walaale, soo dhawaada.
Dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Miyuu calankaygu dhacayaa? Miyay dhalashadaydu guurtaa? Dalkayga miyaa la dhabar jariyey? Soo dhawaada, soo dhawaada. War reer barow, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo qabso, soo qabso. Qof kastoo doonaya inuu TV-gan soo qabsaa, marka hore soo saar share iyo follow soo saar, subscribe soo dheh, kabacdina soo qabso adiga oo ka hadlaaya masiirka maanta bariga Somaliland uu marayo. So anigu malihi dhul malihi geeridu dhibaysaa. War reer galbeed waanu fahnay, waanu fahnay. Reer galbeed waanu fahnay, si fiican baanu u fahnay reer galbeed. Reer galbeed inay annaga qurux noo tumaan waanu fahnay si fiican. Cabdilaahow, hanaga dayin warkaa. Heesaha Siyaad Barraanu qaadaynaa mooyaane, waxaanu qaadaynaa kuwii gacan laxaayow. Danihiinna ku foofa, danihiinna, danihiinna, danihiinna ku foofa, ku foofa danihiinna. Annagiiba 300 oo kilomitir, annagoo 5000 oo kilomitir madax nagaga buuqda. Ku foofa, ku foofa. Soo dhowow, soo dhowow, Master Ibrahim, soo dhowow. TV-ga East Somaliland Bari, Somaliland oo u kala jabtay East iyo West. Waxaan furayaa dhammaan dadweynaha East Somaliland Bari inay si wada jira oo midaysan oo kalgacal loo walaaltinimo leh uga tashadaan masiirkooda iyo aayahooda. Innagoo deegaanka ugu ballaarana haddaynu nahay East Somaliland, innagoo ah dadka ugu xoolaha badan, innagoo ah dadka ugu khayraadka iyo shidaalka badan, innagoo ah dadka ugu xeebta dheer leh, innagoo ah dadka ugu xadaaradda weyn leh, innagoo ah dadka ugu haldoorsan ee ugu kartida badan, innagoo ah dadkii taariikhda iyo talada la weydiin jiray, maanta in Sinsin iyo Gebi laynoo taliso iyo Wajaale oo ay waxa weeyaan soo barkiciso oo waxgaradkeenna iyo tijaarteenna ay heerin ku noqdaan Hargeysa oo maalin walba hodheel looga yeedho, xadiis looga yeedhiyo beena, diyaar ma nihin. Ku soo xidhnaada, ku soo xidhnaada TV-giina East Somaliland Bari, ku soo xidhnaada. Waa maalintii ugu horraysay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta East Somaliland Bari ee soo follow garaysay ama soo taageertay TV-gooda cusub ee u muujin doona xuquuqdooda asaasiga ee masiirka mustaqbalka dadkooda iyo deegaankooda. Ka soo dhiibta, walaalayaal, taladiinna. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan wada salaamayaa dhammaanba dadka East Somaliland Bari. East Somaliland Bari, soo maqli maysaan? East Somaliland Bari, soo maqli maysaan? Soo maqli maysaan? Dad war may maqli ma jira? War dadka East Somaliland Bari dagow, may maqlaysaan oo maqli ma jira? War West Somaliland wax alaala waxa inoo soo wadaa ma jirto. War Gabiley iyo Boorama wax alaala waxa inoo soo wadaan ma jirto. War aan ismaqallo, war aan ismaqallo. Reer galbeed waa tashaday. Dhulkoodii waxa weeye way cunayaanba, madaxtooye ha ahaato, laami ha ahaato, waxooda way furfuranayaan. War haddaynu reer barnahay ma tashanaa? Nin la tumay bay tala taallaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laalay wuxuu kaga warwareegayo Hargeysa ka dhex yaallaa ma jiraan ilaa uu bari ka soo taliyo nabadgelyadeeda iyo tashigooda iyo masiirkooda ilaa isku soo wada raacaan. Cid meel kuu kaxaynaysaa ma jirto. Ha eeganin 20-ka nina salaadiinta sheegtee soo barakacay ee ah waxa weeye heerinka ha eegan. War ha eeganina heerinka. War ma heerin baynu dhulkeennii ka noqonnay? War ma innagoo dhulka noocaasee khayraadkaa leh, sharaftaa leh, karaamadaa leh, taariikhdaa leh Ilaahay inagu abuuray baynu heerin noqonnay oo aynu waxa weeye banka Wajaale ku milanno? War ina soo celiyo aynu shirro oo taladeenna innagoo madax bannaan aan ka shirro. War yaan la isku keendirin. War afarta mudhuxsan ee bari dembiga ka soo galay iyo idin soo hor kicin. War afarta mudhuxsan ee Salaabangaal iyo inanka ayn ku jiraan ee bari dembiga ka soo galay, war iyo idin soo barakicin. War aan tashanno, reer barnimo tashanno. Haddaynu maxaabiis kala haysana innaga isdhaafsanayna. Haddii aynu waxa weeye sharaf iyo karaamo iyo tashi ku wada noolaanayna.